Waa la xabadi kuma dhicin, xabadi kuma dhicin baa laygu yiri.
Maya, xukun toogashaa oo horaa ku dhacay, wuu cararay.
Xukun ma soo dhiibay? Ayaan hore soo dhiibay, anaa ogaa maalintu soo dhiibay.
De maya, toogashu ku xukunaa.
Dee in la toogta waa wax wanaagsan, laakiin dee in la cejiyo maaha, in sharciga la waafajiyo lasoo Lasoo taagto la
Lama ceejin. Ninkaa waa xanuunsanaa, ma garata, waa xanuunsanaa, nin xanuunsanoo ahaa.
Xanuunka la iska dhimanaya maxaa ku yaala? Bosaas u yaala, qof iska xanuunsan iska dhimanaya.
Oo hadda waa dhiman kartaa dhimashada xagee
Maya, dee waxyaaba moogta waa idinka caatifadii waxaad kala garan lahaadiin, ma garatay, iyo jeclays.
Caatifad baa markii lasoo qabanaya ninka socodkiisa fiiri, waa xanuunsanaa ninka.
Yusuf, waxaad doonaysaa maskaxdeeda inaad ku ciyaartid anagu.
Maya, ninkan waa ninkan anigu informationkiisa baaritaan baa ku waday mar xitaa VOA laga wareystay.
UK Inaad fiiri UK, Ikraan Tahliil gabar sirdoona ka shaqeynaysa soo maahayn?
Ikraanta sirdoon bay ka shaqeysa, laakiin Ikraanta information baa laga helay, hooyadeed baa la hadashay.
Campaign baa lagu galay.
Ah, no, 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 no.
Ololo doorasho.
Dowladdii fiiri, dowladdii horaa dishayniyo, campaign wax lagu galay ma jirto niyo.
Niw eeg, niw waxba ma garanaysa niw hadda koos.
Maya, waaba la dilayba, Ikraanta iska daa. Ninkan VOA-dana waraysi buu siiyey hadda ka hor, anigu waan dhegeystay waraysigiisa.
Campaign baa lagu galay.
Markuu baxsaday baa hadda.
Haddana waa la dilay. Anigu waxaan aaminsanahay Imaaraadku inay dileen oo cid soo
Adi caddeyn ma haysaa?
Maya, dee Puntland cidda xukuntaan anu garanaya. Idinku waxaad haysataa Puntland inuu Dani xukumo.
Maya, caddeyn ma haysaa adiga?
Maya, aduba waxaad haysataa Dani inuu Puntland xukumo.
Adi caddeyn ma haysaa baan ku dhahay.
Maya, adigu Dani Puntland yaa xukuma is leedahay?
Hadda asaa ku magacaaban hadda.
Ma hubtaa inuu Dani xukumo Puntland?
Asaa ku magacaaban, anna wixii hoose ma garanayno.
Maya, Dani Imaaraadka, meesha Puntland Imaaraadka xukuma, ma garatay? Inaad haddaadan ogeyn hadda ogow. Amarka Imaaraadka ka shaqeeya. Marka Imaaraadku meeshay soo galaan anigu waa aqaanaa, dadka way laayaan, ciidamo khaasay samaystaan, xitaa isaga qofka meesha haysta hadda.
Ninkaa horta dil buu ku xukunaa, wuu cararay mugta.
Haye. Qolama majeerteenka ah.
Dil buu ku xukunaa, wuu fakaday ya.
Qolama majeerteenka ahaa.
Tinle, tinle.
Ma garanayo aniga.
Tiilamiyo ahaa.
Ha, tinle. Waa
Tiila yuu galaa marka?
Tinle matartankeeda ka hadlo.
Furku caagleyba dadku
Furka caalu kasii hoos, furka caalu kasii hooseeya. Qolooyinka bila xuquuqda.
Kulley ninkaa waa dhintay, Allah u naxariisto.
Hala u naxariisto. Hadda walaal cid u doodaysaa ma jirin bu, waayo awood ma laha reeraha uu kasoo jeedo.
Ma doodayso, haa.
Ma ninkaa dil buu ku xukunaa soo maa, wuu fakaday.
Taasa maanta UK baan wadwadoon.
War ninka waxay kaga dhigtay dil buu ku xukunaa. Dee qofka waa la xukumi karaa, dil buu lagu xukumaa, laakiin reason baa loo baahan yahay.
Waa raggii qaar ka mid.
Qof baa dil iskaga xukumaa, qof waa in la waraysto, reason la weydiiyo maa wax lagu xukumay.
Maxkamad la geeyaa, qareen loo
Maxkamad la geeya. Adigu dil baa ku hadlaysa, dil baa qofka dil waa lagu xukumi karaa.
Ma de hadda sida lagu xukumo ma taqaanaa?
Haye, bas loo xukumay noo sheeg.
Anaa soconay, anaa la soconay.
Muxuu dambi gal noo sheeg.
Noo sheeg.
Noo sheeg.
Afar ninoo lasoo qabtoo la dilay oo afartana dil lagu xukumay oo lagu oofiyey buu la shaqaynayay oo ah muxuu ahaa qolyahan bamka magaalooyinka geliya, madax jebinta u qaabilsan.
Waa koo.
Ayagaa soo sheegay, ayaga markay soo sheegeen waqtigii lasoo qaban lahaa wuu cararay.
Waa koo.
Marka maxkamadiisi way dhacday.
Waan gartay.
Ana intaasaan ka ogahay, maxkamadiisi way dhacday. Markuu fakadayna VOA la hadlay.
Waan gartay.
Waa soo noqonayaa buu yidhi, aniga cadaaladdan feesgalayna ma soo noqonin.
Waan gartay.
Duurkiisu hore uu sii galay. Saas waa marka dhacdada uu dhacday.
Waan gartay.
Dee nin dembi leh ma cararayo, ninkaan dembiyu lahaa.
Ka wadaa
Okay, maxaa loo soo qaban waaya, maxkamadda loo geyn waaya, sida nimanka loo wareysto loo wareysan waayo?
UK maxaa ka wadaa u carab dalku ka baxay mise dalku joogay?
Maya, nimankaan toos u aad.
Haddaa no, haddaa isu sug, haddaa Boosaaso ka tagtid oo aad tagtid mataqaanaa isha, maxaa ku dhaca, Caalmadow, ma dambiilata?
Nimankii buuraha oo hadda loogu galay buuraha hadda markii lasoo galay baa la xiray ninkan.
Haddaa Garow ku tagto haddaa Garow ku tagto Haddaa Garow ku tagto Gaalkacyo dambiilata?
War ninkaan markii buuraha nimankaan nimankaan ula joogay Nimankaanu u fakaday, ma garat?
Wuu carray, macnaha inuu carray faasiyo. Nimankee?
Waan hadda oo hadda la daba joogo.
Maya, ninkan Yuusufo walaal, waxaad leedahay waa dambiile.
Waxaa ma hayst.
Niman buu la shaqaysanayay, nimankii baa la soo qabto, nimankii baa la wareystayoo ninkaasaa nagu jiray bay dheheen. Okay.
Walaale, aan wax ku fahansiiyo se wax u dhaceen baan kuu sheegaya. Ninkaan nimankaan madax jibinta ahaa lasoo qabto afara, aniga waxaan ka daawaday YouTube.
Ninkaasi soo Sanyare maaha, ninkaasi soo Sanyare maaha.
Sayarase.
Aad iyo aad.
Ninkaas sawirkiisa soo Sanyare maaha, xildhibaan Sanyare soo maaha.
Aad iyo aad.
Xildhibaan Sanyare muxuu ku keenay waxa ka dhacay dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaako kale maanta Boosaaso ka dhacay? Macnaheeda noo sheeg.
Xogogaal.
Ma garana aniga waxaas, ma garana waxa sheegaysa.
Marka waxaadan garanay bacawna nagu xiijinaysa.
Wax soo horta, wax soo
Soomaalidu way wareereen. Adigu waxaan garanaynin
Maya, de ninka aad sheegayso, siyaraha
Anaa xogta haya, anaa xogta haya.
iyo caawna inaad qur Yuusuf oo nagu xiijinaysa.
Anaa xogta haya.
Maya, siyaraha aad sheegayso anigu wuxuu soo dhigay ma arkin bade.
Siida siidana xogta anaa hayna ka gala ka gala Ma maqlaa?
UK.
Haa, bal siida.
UK anaa kaaga jawaabayne.
Inaar waan islaamay aw duuka dee maantana baa leysay horta inaar waan islaamay kulligii marka hore marka labaad isha horta waa run niyahow.
Haa, siidaas waxa
Sheekada xaqiiqda waxa weeye ninka la dhihi jiray Lohaar xilliga la dilay xilli qaldan buu ahaa in la dilo. Horta dilitaan uu sugayey dee wuxuu ahaa isha argagax dhalay oo mataqaanaa shacabkii gobolka Bari ku noolaa iyo mataqaanaa madaxdiiba xasuuqay oo mataqaanaa Daacish weynaaday ah oo weliba kuwa madax jebinta qaabilsan buu ahaa. Marka dee waa lasoo qabtay ina regal waa lasoo qabtay.
Wuu fakaday.
Ii sheeg asaa soo dhibay hadda markii ugu dambeysa. Horta ii sheeg muxuu ahaa lagu daba joogay dee xog badanna waa laga helay, laakiin dee in xabsiga dhexdiisa lagu marjiyo qalad buu ahaa. Ii sheeg waana sheeko dheer oo u baahan mataqaanaa baaritaan. Arrintan waxay dabada ku hayn doontaa in reer Puntland dad madax u ah ama mataqaanaa booliiskaas ama mataqaanaa reer barya oo dowladda ku jira inay tuhuma soo geli rabeen. That's the only reason oo ninkaa loo dilay, ma garateen? Marka arrintan waa arrin malab horta arrintan waa arrin amniga Puntland u taalla oo laga wardoonayo oo mataqaanaa ilaa hadda macnaha lagu warjiro la rabo in la soo ogaado the real reason behind it, ma garat?
Xagee awow lagu dilay ninkan marka? Xagee lagu
Xabsiga dhexdiisa, xabsiga dhexdiisa.
May xabsiga Xabsiga dhexdiisa.
Adiga caddeyn ma haysaa abtiyo?
Ha.
Waa xabsigee? Xabsiyada way badan yihiin.
Waa Boosaaso ku xirnaa, ma garat?
Caddeyn ma haysaa adi? Caddeyn cad ma haysaa?
Baa inaad Yuusuf oo gurka waxba lama socotid dadkan.
Caddeyn ma haysaa? Ha, marka inaa yar waxaa dhacday horta sheekadani waa sheekadee xoogaa waxay u eg tahay in wax la qarinayo, ma garatay? Dee sida xaqiiqda waxbaa la qarinaya, waxaasna dee waa lasoo ogaan doonaa. Danina mar horuuba sheekadan ka hadlay oo wuxuu yidhi yacni waa ku guuleysanay faceka koowaad iyo faceka labaad, faceka saddexaad oo dhimanna waxa weeye de horta waxa sheekada dul taallaa waa xabsigaas iyo inta ku hareereysan iyo ciidankii gacanta markaa ku hay maarad. Waa qalad inay dee in waxay ahayd meel publica la keeno oo mataqaanaa iyadoo la isku ogyahay oo xogo badan laga aruuriyo, ma garat?
Adeer, yaa baaray? Ii sheeg cidda
Marka waa inside Puntland, inside Puntland.
Maya.
Yow.
Nafta biro aadanka anytime waa tegi kartaa, waa dhiman karaa qofka anytime. Marka caddeyn ma
Walahi guurka gal inaadan Yuusuf oo naf bilaadan dadku wada dhimanay, dhimashadu waa xaqe.
UK maqlaysaa bay?
Maada caddeyn baa loo baahan wax inaad iska gasgaraysa qiyaasta maaha.
Haa, inaadan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Inaadan Yuusuf oo dadkana waxba uma sheegi kartid, dadkana waa kasoo dhex galaysaa ku soo.
UK horta adiga waxaad tahay suxufiyad, ma og tahay?
Haya.
Marka aad wax qofka aad wax kuu sheego, inaad wax weydiiso wax qiimo badan weeye, ma garat? Waxaad weydiin kartaa wixii xaq ugu leedahay, ma garat?
Waan
Dad laana sababtoo ah dad badan baa ku dhegeysanaya, suxufi baa tahay, ummadaasaa dhex u tahay. Wixii waraysiga iyo xaqiiqadiisa
Say wax u dhaceen siday wax u dhaceen adigu bal noo waran.
Ha, inaa xaqiiqadii heshaana kuu qurux badan adiga, ma garat? In been lagu
Xaqiiqada waan hayaaye, jaraa'idda Carabiyan xitaa soo akhriyay, ku soco. Anigu cidda dishay iyo Imaaraadka ka dambeeya, ku soco. Adigu maxaad yaa dilay baad ninkan?
Okay. Okay, wax marka ninkan waxaa ku tiraahdaa hadda war buu inoo sheegay, waa la dilay buu ina yidhi. Maxaa lagu dilay? Maxaa koosgareeyey? Xilligee baa la dilay? Dhakhtarkee baa baaray? Caddaynta inoo weydiin adeer, waa dhegeysanayna hadalkiis, aad baan ugu raaxaysanaya maadaama uu leeyahay macnaha xog baan hayaa. Aniga laftirkaygu dadkaan xogta hayn baan ahay, laakiin gobolka Bari kasoo jeeda, Boosaaso kasoo jeeda. Iigu celi
Adigu ninkan qof noocee u taqaanaa isagu intuu sheegay waa ku
ninka waxay weydiisay anigu maya, anigu war aniga intaan hayo waa kula wadaagayaaye. Ninka waxay weydiisaa dhakhtarka baaray iyo caafimaadkiisa iyo xilliguu dhintayba, intaa ii weydiiyo. Aad buu mahadsantahay.
Anigu dhakhtar baa bal isaga noo sheegay, anigu waxaan dhakhtar ma
Dhakhtar looma ogolo. Dhakhtar looma ogolo.
Ma gabadhan qolkii iska lahaa dhinac u jarjarta ma garan.
No, isaga wuxuu yidhi waa la dilay
Waryaadha ninkan bilaa macniga ah iska tuurnayso. Ninkan waxna looma sheegay Yuusuf, dadkan uu kasoo dhexgelay inaad iska deg adigu. Waxna lama socdo, qofkii hadlan uu kasoo dhexgelaya. Qofka waxaa la rabaa inuu dadka dhegeysto ama wax loo sheego.
Abba, inankii ka horreeyaan sheegaya, dhowaan warramaya baan sheegaya.
Dee wuu ku maqlayaa.
Ina adeer waa ku maqlaa miidii gal marka. Aduu reer Puntland miyaa tahay, saaxiib Siciidow?
Maya, reer bari baan baahay, reer Bosood baan.
Oo nin reer bariyaa tahay waaya. Ina adeer marka dee reer Puntland baa tahay, reer bari soo reer Puntland maa. Ina adeer gacaliye, macnaha horta day laba waxaan kala hadda anu aan ku idhaahdo waxaan hayaa xog fara badatay ilaa CID-ga, ilaa mataqaanaa laamaha Puntland oo dhan baa xog wareysigooda hayaa. Inaan been baa kuu sheegaya, laakiin dee maanta
Caafimaadkana?
Ya.
Arrinta caafimaadka macnaa dhakhtarkii caddeeyay in la dilay.
Horaa ku dhameeya miidii gal hortayda laga caliyo su'aal sameyn weydiin. Anaa iska hadlaya maogta maxay tahay caafimaad waxay la aaday anuu ma nima fiiri. Marka inaan waxa weeye ii sheeg technology maanta la joogaa, social media jira, wax kastoo one second wixii dhaca oo cad oo mataqaanaa waa la soo qorayaa, wargeeska arkaysaa, wareysiga baa arkaysaa. Annaga yacni saa dadkan u maqleen ba u maqalnay oo ah in Lahore uu ku dhintay xabsiga dhexdiisa oo mataqaanaa ay baraha bulshada job baa lagu dilay. Waxaa lagu dilayna wax kale ma ahane, Dani baa maalin hore noo sheegay, wuxuu yidhi war Puntland faceka waxaa la marayaa dadka reer Puntland ama dowladda ku jira ama isimada ama whatever they are oo tuunku soo galay oo niman kalena shaqaysan jiro Puntland keenay isu soo dhiiba, haddii kale dee inaa argacalaya si toos annaga inay imaanayna. Marka waa la ogyahay dad badan oo Daacisha oo cid kasta leh oo reer Puntland baa Puntland joogna, waa nimanka hadda loo socdo. Ninkaasna cidda dishay waa cid dowladda Puntland ka tirsan oo Daacish dhashaya, ma garata? Waana lasoo qabanayaa de, wax weyn maaha, waana socdaa, ii sheega baaritaankan wuu socdaa. Dee marka si tooska loo soo ogaado ciddii ka dambaysa tooska, dee waa caadi, waa laga shaqaysanayaa. Marka sii daa oo ka cali haddaa dood kale qabta aduu sii daa.
Ama inay iga war badan tahay baan mooday, waxo kale heshay. Aniga ninkan gacanta lagu hayay cid waa weydiiyey, waana la sheegay in mataqaanaa waraysiyadiisii hore loo qaaday ay dhammaystiran yihiin. Shaandhayntiina weli ay ku socoto ama mataqaanaa codkiisii la miisaamay oo laba waraysiyo kala duwan macnaha oo adeecado kala duwan ay waraysteen, in CID du gaar u waraysatay, in madaxdu gaar u waraysatay, in waraysiya badan laga qaaday. Intaha ninkii wuu dhintay, waqtigiisii wuu dhammaaday. Ciddii gacanta ku haysay waxaa la weydiinayaa markay dhahaan wuu dhintay, iyaga laftirkooda waraysi baa laga qaadaya, isagana baaritaan buu marayaa. Welina dowladda iyo laamaha ammaanku kama ay hadlin. Intaasaan ku warsugaynaa, maadaama aan anigu qof ahay sooman, been ma sheegi karo, cid kale oo aan wax la wadaagi karo ama idiin sheegi karo, aan idin dhihi karo waxaasoo cadayna baan hayaa.
Siciidow.
Waa la dilay.
Siciidow, adigoo mahadsan, ninkaas Maya.
Waa la dilayna ma dhihi, waa la dilayna ma dhihi karo.
Maya, ukaadi ninka Lahore.
Salar Ma horta dhegeysan inaad ulaa sigaysano, salar buu ku dhintay xalay oo suxuurtii buu ku dibirayna ma dhihi karo. Wuu xanuunsanaa ma dhihi karo, leanna wax caddayna oo been inaan sheego ma rabo. Islaamka la wadaago, nin saa'ima baan ahay, saasaa ii qurux badan inaan mataqaana xaqiiqadeeda sheego. Marka ciddii gacanta ku haysana warbixinteeda waa la sugaya iyo dowladda, ma garatay? Maantana
Xagee baa ku ogeed, Siciid, oo uu ku xidhnaa baad isleedahay gacantii ugu dambeysay?
Yaa walaal, waxa gacanta ku hayay muxuu ahaa dowladda, laakiin hadda meelo gaar inay geeyaan waa suuragal, laakiin waxaan ku ogaa
Laakiin qofkii dadkii ugu dambeeyay gacanta ku hayay dowladda weeyaan.
Haha, niman airportka jooga shaqaale ka oo saraakiila baa hayay.
BMB fasta miya?
Waa isku jir baan u malaynayaa BMFta iyo nimanka kule adigu qolada airportka haysay, ma garatay? Nimanka airportka jooga waa niman magaalada degan, saraakiila oo la yaqaano, ma garatay? Niman qolada xeradoodu waa fog tahay. Marka waxaan ka hadlayaa waa laga warsugayaa, dowladda laga warsugayaa. Koley caawa maanta saraakiisha iyo madaxweyne way shireen. Warbixintiina qoladeeda gacanta ku haysay warbixintii baa Caafimaadna wuu marayaa dabcan sida aan aaminsanahay.
Siciidow. Saciidow, mataqaanaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Great Britain ee la oran jiray Tom mataqaanaa Cook?
Yaa walan ah.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Labour timekii, waqtigii Tony Blair, mataqaanaa?
Yes.
Right. Maalinkii doodii ugu adkayd ee lagu uu Tony Blair weli uu fiitada ku qabtay yiri, waan weerarina Ciraaq, ayuu aragtidiisa wuxuu jeediyey asagoo ragga ugu qiimaha badan ah oo ah foreign minister the country ah.
Oo yiri Ciraaq haddii la weerarayo waa gaar, laakiin nuclear ma haysato. At second day meydkiisa waa laga helay gurigiisa, waa loo tacsiyey, waxaa la yidhi mataqaanaa ishaga suicide buu yuu sameeyey. Cid isweydiisiin kama jirin. Marka eg dowladuhu siyaabo kala duwan dadka wax u dilaan.
Waa noocyo badan yihiin, waa noocyo badan yihiin, adduunku waa noocyo badan.
Marka waxaan ka wadaa Thomas King dhakhtarkiis baa inkee dabca arrintan soo galo laftiisa la qarijiyey. Ma fahanti?
New reer bari oo dhan. Waxa caadiya la imaada reer baryo daacishnimadan xitaa xabsiga dhexdiisa lagu saqiir suujinayo ninkii cadaynta hayay.
Dowladdu reer bari maaha walaal, dowladdu reer bari waa ka weyn tahay, reer maaha. Waxaan dowladdu
Damay xabsi waxay ku yaalla, xabsi waxay ku yaalla.
Horta inaan eedayso wax ka qurux badan inaad xaqiiqada ogaatid. Wax annaga gacanta naguma jira, wax reer bari iyo dowlad iyo shaqsi qabiil iyo gacanta ugu jira maaha, ma garat. Ninkan haddii aad wax ku tabaysaan idinka in laydinka qanciyo waxaa idinku xilsaaran dowladda, ma garatay? Been baan sheegay adeer.
May horta bariyaa degan, laakiin saaxiib bari soo reer bari ma dego.
Ummad badan baa degan oo reer bari la yidhahdaa.
Hadda hadda Ha, marka waxaan ka wadaa inaan hadda fiican
Bari maxay dad iska masaakiine.
Waa taa gabadhaas waa taa gabadhaas.
anuu day Anuu haddana reer Muduga ahay.
Warnimo nimayo waad hadasheen.
Haddii Gaalkacyo dhexdooda loohaar lagu dili lahaa, micnaheeda maxay ahaan lahayd? Dee reer Mudug baa daacisha moogtahay oo ninkii saqir suujiyey iyadoo wax badan laga ogaan.
Maya shaxshaclow, horta dadka waxbaa isaga khaldan. Dadkan waxaad moodaa caadifadii iyo qabiilkii iyo reer hebelkii inay ka bateen. War hadalkayga dhegeysta.
Ninkan anaguna doonaya aabba ay ku socon Baris.
Mar Siciidow, inaad rukaad mar walba waa ku soo celceliyaa. Idinku waxaad u haysataa Siciid Cabdullaahi Deni inuu Puntland xukumo. Siciid Cabdullaahi Deni Puntland ma xukumo. Puntland waxaa xukuma Imaaraadka, Somaliland waxaa xukuma Imaaraadka, Jubbaland waxaa xukuma Imaaraadka. Airportka Imaaraadka haysta. Ninkan Imaaraadkaa dilay. Horta dadku waa inay wax bartaan oo wax fahmaan. Dad waxay u haystaan Siciid Cabdullaahi Deni inuu madaxweyne Puntland ka yahay. Siciid Cabdullaahi Deni Imaaraadka wax u soo qora: ninkaan noo soo qabo, ninkaan noo keen, ninkaan sidaa yeel, kan dil, kan noo soo xidh xerada keen. Niman halkana oo BFS la dhaho Imaaraadka mushaar qaataan, airportkay degan yihiin. Siciid Cabdullaahi Deni ma soo geli karaan Imaaraadka hadduu dhaho airportka ma soo gelayaan. Dadku waa inay intaa bartaan. Anugu halkaa waxaan ku fadhiyaa.
Waay muxuu Imaaraadku u dila marka? Naga dabagee.
Halkaa waxaan ku fadhiyaa ninkaas inuu Imaaraadka dilay, soo ma ogid?
Sabab?
Marka sabab dan Puntland ka lahayd ma
Daacish yaa yidhi dagaalka gal? Dana yaa wuxu meeriyey? Dana yaa yidhi buuraha aad? Soo Imaaraad kuma dhihin?
Deni laftirkiisa dilayaan haddii uu wadada ay dhaheen mar uu mari waayo.
Wallaahi danay xabka ugala fudud inay dani hadduu shuruudiisa fulin waayaan inay dilaan.
Ah, Deni laftirkiisa ay cunayaan ano.
Dadku waxay moodayaan daniga maskiinka ah inuu wax xukumo oo madaxweyne iyo meel iyo ka yahay nimankan.
Dadku waxaysan ogeen, dadku waxaysan ogeen wadan la qabsaday inuu yahay.
Imaaraadka Waryaa, Magaalada Boosaaso dadku inay fahansan yihiin kala ma aqaan. Magaalada Boosaaso maalin walba waxa ka kacda, saddexdii khamiisood waxa ka kacda diyaarad hubsido Suudaan u socota inaad
UK qof baa wuxuu soo qoray fardhiyana xaggee laga xukumaa? Muxuu ka wadaan?
Maya, diyaaradda hubsida Firdhiye Xasan baa xukumay. Diyaaradda hubsida baa waxay ka kacdaa Boosaaso.
Xasan ayaa xukuma.